Xogtii gabagabada heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo la bilaabay iyo xogo badan oo kasoo fakatay Madaxweyne Biixi, mas'uuliyiintii ugu horreysay oo dhinacyada oo kulmayay iyo wafdigii ugu sareeyay ee Somaliland oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Taiwan. Xogtii ugu dambeysay heshiiska iyo sidoo kale dhanka Taiwan waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Hagaaga daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalka uu kusoo gaaro, sabscribe saar, nagu soo biir daawade. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya ay bilowday inay dhaqan geliso, waxaana heshiiskan dowladda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ka caawinaya madax sare, iyadoo indhaha lagu wada hayo sida Somaliland ay xilligan heshiiskaas u fuliso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu dhowaan isna geestiisa xaqiijiyey in tallaabta loogu qaaday in heshiiska la meel mariyo uu yahay mid muhiim u ah oo ay dunida oo dhan wada eegeysay. Waxay dunida nagu wada sugaysaa in heshiiskaas uu dhaqan galo, waana taas tallaabtaan qaadnay inaan si siman ugu shaqeyno, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland maanta ay tiigsanayso horumar, horumarkaas oo muhiim u ah geeska, isagoo sheegay inaanay dhegna jalaq ku siin doonin dhibaatooyinka Soomaaliya kaga imaanaya. Waxaa martida buugga iyo sidoo kale saxiixyada loo geystay Somaliland ee lagu arkay in xuska 18 May mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay ay ku jireen mas'uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasoo xuska u yimid in ay madaxweynuhu ugu hambaleeyaan heshiiska. Waxaan sii wadi doonaa inaanu xaqiijino qarannimada Somaliland dhibaato kasta iyo howl kasta oo inagu qaadanayno si ubadkeenu u noqdo kuwo han leh, taasina waxaynu ku gaari karnaa adkaysi, garasho, ismaqal, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa carabaabay in lasoo afmeeray oo wejigii koowaad uu soo dhammaaday, isagoo sheegay in hoggaan tuusan oo bulshada Somaliland ay leedahay maanta uu usii wadi doono in lagu sii xaqiijiyo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xusay guud ahaanba geyiga Somaliland iyo dalalka caalamkaba inay indhaha ku hayaan heshiiskaas siduu noqon karo. Munaasabadda lagu fooldeynayo sanad guuradii 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabsoontay, waxaana munaasabadaas oo sidaas oo kale ay mas'uuliyiin kala duwan ka qayb galeen ayuu madaxweynuhu halkaas hadalkaas ka sheegay, isagoo carabaabay in Somaliland maanta ay ka gudubtay caqabadayaal badan oo horyaalay. Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad aad u wanaagsan, waxay haysataa nabad, dowladda ay dhisato oo shaqaynaysa, waxay leedahay shacbi dad jecel oo dalkooda iyo dowladooda ilaashanaya. Heshiiska Itoobiyana wuxuu noqon doonaa mid adag, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Tuugsan mayno, waxaynu tartamaynaa caalamka, ictiraaf keliya weydiisan mayno ee waxaan tusaynaa in laisku baahan yahay sida Itoobiya maanta inoogu baahan tahay, ayuu hadalkiisa kusoo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba buugga saxiixa heshiiskaas ayaa waxa uu madaxweynuhu ku arkay, amaba buugga saxiixa ee martida kasoo qayb gashay xafladda lagu arkay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha sirdoonka iyo xubno kale. Dhammaan xubnahaas waa kuwa sida gaarka ugu xilsaaran inay heshiiska fuliyaan, waxaana xubnahana ugu baaqay dhammaan in ay loo diyaar garoobay heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka dhameynaya qorshihiisa ahaa in Somaliland heshiiskeeda aanu marnaba baajin doonin, isagoo xusay in qodob walba oo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ku heshiiyeen laisla meelmari doono. Laga soo bilaabo sanadkii 2012 ilaa bishii Diseembar 2023, Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku jireen wadahadal, sidaa daraaddeed maanta waa maalinkii dhaqangelinta heshiiska, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Tiirkan diiradda saareyna mar walba waa in siyaasadda arrimaha dibadda salka ay ku haysaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas waxa uu ahaa heshiis muhiim ah oo wadaqaybsi Somaliland Itoobiya, nuxurkiisuna waa laba qodob: inay Itoobiya aqoonsanayso Somaliland iyo in Itoobiya oo hadda isticmaasho dekedda caalamiga ee Berbera ee noqonaysa markii heshiiska rasmi la saxiixo macmalka ugu weyn ee isticmaasho dekedda Berbera ama macaamiil fiican. Waxaana sidoo kale labada wadan iska kaashan doonaan horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Labada jamhuuriyadood ayaa iska kaashan doona buuxinta iyo in iska caabiyaan difaaca iyo adkeynta amniga, ayuu madaxweynuhu xusay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kheyladhaan badan kasoo yeereysay oo waxa uu muddo badan ka cadhoonayay in dhul uu ku siiyo, isagoo dhalinyarada ku qaldayay aragtida in dhul la siiyey Itoobiya.
Waxaana taasi muujin doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu eriyay safiirka Itoobiya ee Muqdisho isagoo aanan haysan wax dhab ah, taas beddelkeedna Xasan uu ku fashilmay inuu heshiisyo kale uu la galo Jamhuuriyadda Somalilandna aanay taas dhag jalaq u siinin. Xasankaas dadka ceerinaya ayaa hadda dalbanaya in kulmo uu la yeesho madaxda kala duwan ee dowladda Itoobiya, sida uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu carabaabay in maanta waxa kaliya indhaha lagu haya ay tahay dhaqangelinta heshiiska dhexmara Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waa Itoobiya ayaa isna carabaabay in xubnaha wafdiga dowladda Itoobiya ee tagay Addis waa Hargeysa kana baxay Addis ay bilaabeen dhaqangelinta heshiiska, iyadoo labada dowladood hadda waraaqadihii ugu dambeeyay heshiis saxiixinta ah la isku marin doono hawada. Labada dowladood ayaa diiradda saaraya maalmaha soo socda qodobada qaar in laga gudbo. Qodobadaas markii laga gudbo kadibna Somaliland waxay si rasmi ah u heli doontaa aqoonsi. Sidaa daraaddeed waxaa jirta in dowladda Somaliland ay isku dayeyso inay ka gudubto tallaabooyinka shacabkeedana ay ku qanciso heshiiska, halka Abiy Axmed Cali uu sheegay inaanu marnaba ka laalaaban doonin oo ka weji gabaxin doonin heshiiska Somaliland iyo sidoo kale dhex maray iyo dowladda Itoobiya. Wuxuu tani muujinayaa in Somaliland maanta aqoonsiga dunida uu yahay mid muhiim ah. Dhinaca kalena, Somaliland wafdi sare oo ka socda ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Taiwan. Somaliland ayaa ka mid noqotay wadamada sida xoogan u taageeraya dalka Taiwan, waxaana heshiiska Somaliland iyo Taiwan ay dhammaan dhanka diblomaasiyadda ay gaareen uu keenay in labada dowladood ay galaan cilaaqaad xoogan ay yeeshaan. Wafdi heerkiisu sareeya oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Taiwan Lai Ching-te iyo ku-xigeenkiisa Hazawa Benqaim, siday warisay wakaaladaha kala duwan ee Somaliland iyo dhanka Taiwanba. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda laga soo xigtay in wafdiga Somaliland kaga qaybgalaya caleemasaarkaas madaxweynaha 16aad ee doorashada ku yimid ee wadanka Taiwan, waxaana ay ka mid noqdeen 51 wafdi oo caalami ah oo ka qaybgalaya dhaarinta madaxweynaha cusub ee Taiwan Lai Ching-te, kaas oo ah madaxweynihii 16aad ee wadankaas. Wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Rooda Jaamac Cilmi, gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maxamed Xasan Siciid iyo xildhibaan Cumar Jaamac oo ka tirsan isla guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wafdiga waxaa lagu soo dhaweeyay caasimadda Taiwan ee Taipei, waxaana intaas kadib ay u guda galayaan inay halkaas kulamo kula yeeshaan xubnaha ka qaybgalaya caleemasaarka. Somaliland ayaa kasoo muuqanaysa muddooyinkii dambe fagaarayaasha caalamka, waxaana dhowaan ay kasoo muuqan doonaan fagaaraha Midowga Afrika, waxaana Somaliland ay noqonaysaa xubin muhiim ah oo fagaarayaashii dhanka diblomaasiyaddaba ku xoogan marka la eego wadamada kale ee geeska qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaas oo ku fashilmay dhanka diblomaasiyadda. Nabadgelyo daawada.